Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka Noofembar sanadka 2024. Barnaamijka habeennimo waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaadka iyo wararka wixii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Maxaa kasoo kordhay caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe? Warar waaweyn baan idinkaga hayaa. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Netanyahu oo ugu dambeyntii goor dhow ka hadlay qaraarkii kasoo baxay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee isaga lagu soo xorayo, kadib markii dowlado fara badan oo Yurub ah oo kuwo waaweyn oo isagu saaxiibo dhow la ahaa, reer galbeedkuna ay aada markaa iskula jireen oo ay isku xulufo ahaayeen, ay dhammaantood sheegeen inay taageersan yihiin go-aanka maxkamadda. Falastiiniyiinta oo soo dhoweeyey go-aankaas. Haddaba waxyaabihii laga yidhi, dowladuhu say uga hadleen, dhammaan waxaan idiin soo ururiyey xogta ku saabsan Netanyahu oo la leeyahay godkiisa biyo ugu galeen. Haddaba isagu muxuu yidhi, maxaase laga yidhi? Intaba waan idiin hayaa. Xisbullah oo weeraro cusub qaaday, saldhigyo cusub oo militari ayay weerar ku qaadeen. Israa'iil oo la sheegayo inay weeraro isdabajooga qaaday oo ay markaa dad fara badan oo reer Lubnaana dishay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba weeraradaa la isdhaafsaday xogihii kasoo baxay iyana waan idiin hayaa. Qodobadaas iyo wixii kaloo warara ee soo kordha barnaamijka inta aan ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show channelkeena YouTube-ka, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogta iyo macluumaadka barnaamijka aynu ka hadlayno, adigoo sidoo kale halkaa ka heli kara macluumaad ku saabsan barnaamijyo taariikhiya, kuwa la yaabka dunida ah iyo wararka caalamka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.